Saarakiin.
Jiirhkaygii Shaam.
Ii waran.
Wacan aniyo wanaag.
Suma fiicnid?
Alxamdulilah.
Warkaagii waayahaaga?
100%.
De in badan baynu sugaynay inaynu shaaha Shaam ku wada sheekaysano.
Waan gartay, shaahina waa kan, Shaamna waa kan.
Shaahina waa kan, Shaamna waa kan.
Waa kaa.
Sheekooyinkii dadkii hayana waa kuwan.
Sheekooyinkina waa kan, Showgina waa kan.
Showgiina waa kan. Xagaynu ku sugannahay?
Bol Media.
Bull Media. Okay, haddaynu shaaha Shaam ku wada sheekaysano, maxaad ka qabtaa?
Way qurux badantay.
Okay, aan koobka daba walow dee aan u malaynaynu qaboobayba.
May, waa sidii aad ku qurux badantay.
Ma wada dhamnaa?
Ha, bismillah.
Ka sheekee.
Weligii maan karin macaa. Adaa soo sameeyey.
Fururuqo ma aragtay markuu dhahaa shaahaygu? Dad badan baa isoo qoran codkaale koobka waxba kuma shubtid miyaa? Waayo koobka markuu sii dhammaanayo badanaa sameeyaa codkaas.
Mayuu ku jiraa.
Haye.
Shaah badan oo fiican baa ku jira.
Ood leedahay.
Laakiin koobka ayaad nagaga dhigtay.
Horta shaaha nooc ma cabtaa, shaahyada noocyada?
Anigu shaah runta wanaagsan ma cabo, laakiin kani maanta waa kii aan bilaabiba lahaa.
Waa kii?
Aan bilaabiba lahaa inaan cabo.
Waaw, baraadka.
Aad buu fiican yahay. Waayo anu bunkaan cabaa.
Bunkaan.
Commentigayga laakiin dib baan usoo qaadanaya. Waayo waan kaa horeen kaaga soo codsaday bun ii soo samee.
Aad alla ma oo horta dhibka jira wax weeyaan show ahaan show shaaha Shaam baynu isticmaalnaa. Marka bun anaan jeclayn. Marka bun haddii aad igu dhihi lahayd koobkaaga kasoo dhigi lahaa, kaygana waa inkastoo la sameeyo Dakharka ma taqaanaa, shaaha dakharka la yidhahdo?
May, oreeri way dhacday laakiin anigu faar baan haystaa. Dhaka jabiye dheh, aan kuu saxaadal.
Maya, dakhar.
May ma Kulle.
Waa laba kala duwan, dhaka jabiye, dakhar. Dakharka waxa weeye shaaha caadiga soo garamaysa oo bun lagu qarxiyey, kaasaa la yidhaha shaaha dakharka.
Way maqnayd.
Soo dhadhami, shaahaas waa waaliyey.
Marxaba.
Bunkiina maadaama tay reero bun, shaaha haddaad laiskugu kadarna Kasi wanaagsan noqonay.
Kasi wanaagsan. Waan gartay.
In badan baan xalqadaadan sugayay runtii.
Si fiican.
Alxamdulilah, finally waynu soo hor fadhiisanay. Sidoo kalena shaahi Shaamna waynagan rabnayna ku wada sheekaysano. Waxaan maanta aan doonayaa inaynu bal laba duni oo kala duwan aynu bal isbarbar dhig ku samayno.
Waan gartay.
Isla eegno.
Si fiican.
Horta yaa tahay, iska yara bar.
Anigu Sahra Kiin bana.
Anuu ku aqaanaa dee, dadka kale bada sheegi.
Si fiican. Intay garanaysaana waa koley bulshada aad tidhi duul kale ama duni kale. In si fiican bay iyagu ay garanayaan. In waana bulsho maqalkooda xadidan tahay. In dabcan Ma idinku daraa inta hadalkeeda?
Ha, inta hadalkeeda isu kaya raaci.
Okay. Si fiican ayaad ii garanaysaan even hadday tihiin dadka maqalkooda xadidan yahay.
Adigoo magacaagu yahay?
Sahra Cismaan Caalin. Say Languagekeeduna waa Sahra, calaamadeedu waa taa.
Sug, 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 kugu dayday. Macalin, laakiin xiisadahaaga waan doonay inaan soo xaadiray. Maanaa saaqid noqday mise adaa saaqid noqday?
Adiga Aad iyo aad saaqid u noqday.
Waayo?
Waa telefoonka ma qabatid. Waqtiga xiisada waad koolin baa toobad ka maqantayba. Mararka qaar halka yar meel yar halkan oo TikTok aad live ku jirta waqtigaaga xiisada.
Macalin, anu mid cododar baan wataa.
Waan gartay.
Cododarka wataa ku sheegaya, lacag markaan bixiyaan wax bartaa anigu.
Sidaasaa.
Inaad lacag ii qaado weeyaan wixii dambe.
Waa si wanaagsan. Markhaati Markhaati baad ka tid, nambarkiisana inta kale halkaas soo dhigaya.
Ma doonaysa inaan bil keliga kaga soo baxo? Dee sadaqad marka ruux igu beraysid si waan uga yar mashquul. Bini aadamku waxa freega ma jecel moogta.
Dabcan meesha lacagta badanna way kasi fiicantay.
Boqol.
Markaa lacagta soo badi si aad si fiican u baratid.
Ma waajib weeyaan. Waxaad nisukaya barbar dhigtaa dadyoga maqalkooda xadidan yahay aan caawa episodekan aynugu talagalnay iyo dadka maqalkoodu maaragtay inagoo kala yahay.
Sax, labada bulsho kala duwan.
Labada bulsho kala duwan.
Ee keliya ta udhexeeya maqalku.
Farqiga udhexeeya talo maxaynu odhan karnaa weeyaan?
Shaama, wallaahi runtii waa dee hadal wanaagsan ama maskax dee aad adigu aad ka keentay, yacni qof fikirayunba dabcan intaa maskaxdiisa kusoo celcelin samaysaa ama isbarbardhig ku sameeya. Dad badan oo Shaamo adigu hawsheed haysid ama maadaama aad weli tahay qof dhalinyaraa, dad badanoo mudan inay ka fikiraan su-aasha maskaxdaada imanka keentayna runtii isma weydiiyaan. In runtii walaalo waxa weeyaan dad bulsho inagoo kale ah, waa bulsho welibana maxaa la dhahdaa, inta yarad baan ku darayaa si iyaguna
Dabcan. Dabcan, ha, waa masti weeyaan inaynu
Runtii Shaamo, su-aal qurux badan baad i weydiisay aniga. In fikirkaaga iyo maskaxdaada igu weydiisayna dabcan waxa weeyaan maskax aada u shaqaynaysa oo qof de yacni muwaadin ah oo wadankiisa ka fikiraya oo dadkiisa ka fikiraya oo dadka baahiyaa gaarkaa leh ama naafadaan idhaahday iyo bulshada kale normalka ama bulshadaynu ka mid kanay inagu, in qofta isbarbardhig ku sameeyey waa qofta cadaaladii oo dhan agtiisa maxaa la dhahda ay kasoo xaadirtay. In Ilaahi subxaana watacaala horta waxaan weydiisanaynaa Inuu, maxaa la dhahdaa, wax kastoo inuu gacanta ku hayno inoo fudaydiyo. Marka bulshada yacni maqalka naafada ka ah ama dadka dhiifka ahba aan idhaahdee, waa bulsho 100% caqabaduhu horta ay caqabado badani way jiraan oo nolosha oo dhan, nolosha aynu ku noolnay oo dhan ayaa caqabadaheedu ay iska badan yihiin. Laakiin marka la eegayo bulshadan dhiifka ah, waa caqabad kale oo ka duwan in yar adigu aan odhan karo. Haddaba halkaa haddaan saynkii ku yara joojiyo, aan anigu hadalkayga sii wato, in caqabadaha haddaan usoo daadego, caqabadii waxaa ka mid aba imika maadaama ay dadkeenan suuqa jooga ama dadkeenan lala macaamulayo nolosha caadiga ah, meel kastoo maanta waxaa laga yaabaa inaad 8dii subaxnimo ama 7dii subaxnimo soo baxday, intaasoo jeer inaad baahiyahaaga soo fulisay, intaasoo meelood aad baahiyahaaga kasoo fulisay, waxa aad dadka xidhiidhka leedihiin ama aad adeegyadaada iyo howlahaaga kasoo samaysatay waxaa kamid ah waa wada dhammaan dad wax maqlaya. Iyaga laftarkoodu markay rabaan inay baxaan ay wax soo samaystaan, waa dad wax maqlaya. Haddaba adigu maadaama aad fahmaysid bulshadii wax maqlaysay, caqabad waxaa iyaga ku ah inay isfahmaan bulshadii. Dadkeenuna runtaa wanaagsane in laba qayboodun weeyaan. In qayb waxa weeyaan qayb emotional ah, waa markay arkaan qof baahi gaara leh, intay aayar madaxa xoqdaan oo ah idhaahdaan aan barti wax kasoo qaaday.
La Dareemaan.
Daqiiqadaha yar qofka isaag joogo oon, laakiin markuu qofkii ka tago in ilooshiyo barti ka bilaabaan sooba celcelin.
Dareen qoto dheer baan jirin.
Wakaa bulshada labaad ee soo hadhay waxa weeyaan dad meed ka dhigtaba gabdhi masalan.
Dad baa jira ku dhildheela.
Dabcan way badantay taasi. In qof baa jiraba baahi maqal qaba, inan ama inan ku doona ahaado, ishaaradan uu ku hadlay inuu imankan yar ka hore inuu ku hadlaynay ayuu markuu sidaa u arko ayuu maad moodaya iyo wax layska leeleeyahayba iyo wax ciyaaro ku saabsan oo kale. In dadkii horta labadii bulsho farqiga udhexeeya waa farqiga. Maanta qofkii hadduu is iraahdo ugu yaraan madaxu xanuun, is iraahdo bal farmasiga kuugu soo dhow la xidhiidho ama kinin ha ku siiya ama waxay horta bal caqabadaada u sheeg, 100% uma sheegi kara caqabadii haysatay.
Kiniinka doono.
Halkii inagu odhan karo aniga madaxaasay dawaqaya, dhan jafaan umalaynaya, sidan weeyaan iyo wax lamid aan codkeena ku baahin karayno, iyagoo horta taama samayn karaan. In haddaba Shaamo haddaan usoo noqdo, maxaa dadka qeybta maadka ka dhigtaa, maalin waxaan xasuustaa waqti adigu taqriiban 4 sano kasoo wareegtay bay ahayd, suuqu intaanu gubana way ahayd. Suuqan maraynay waxaan arkay, maxaa la dhahdaa, nin maqalkiisu xadidan yahay. Nasiib ninkaas muu garanayn luuqadda sulabaadaha, qof weynna uu ahaa, laakiin awooddiisa uu shaqaysanayo wuxuu iibinayay kiishashkan yaryar ee alaabta lagu gurtay dukaamada badanaa jumlad ahaan loogu dhigo. Iyaguna maxay ku lahaayeen? Kuus yar u iibinayay bay inta 2000 kusoo fiiqan. Waa dareemi kartaa inaan 2000 laba midhoo suuqa laynaga iibiyo weyn.
100%.
Inta 2000 saas kale ugu fiiqan bidhaa inta naga iibi, waad shaqaysanaysaa. Markaasuu
Marka iyagu ma fahansana miyaa inuu isfahan waan buu jiray?
Isfahmi waa 100% baa jira. Isaguna cod muu lahaynoo dadka qaar waxaa jira isla dadka baahiyaa maqalka qaba, qaarna iyagoon waxba maqlin buu cod leeyihin oo hadalkooda la fahmi karaa, haba ka duwanaada codka normalka ah.
Weligii ma maqlin. Ma dad baa jiray iyagoo
Wax ma ahaa si clarity Kaleer u hadlaya, sida iminka adigu aad u hadlaysid u hadlaya way jiraan.
la maqli kareera.
Waayo waa badanaa dadka ku dhashay, dadka waxaan jeedaa dhalashadooda kadib ama iyagoo weyn, 10 sano, 6 sano intii u dhexaysay iyo wixii kasii dambeeyeyba, dadka ay caqabada ku timaado weeyaan inay dee yani baahida ay kusoo biiraan. Almuhim, Qofna waa qof ku dhashay ama waqtiga waxay ku xidhantahay badanaa marka dhakhaatiirta la weydiiyey, qofku intaanu hadal baranin wixii ka horeeya haddii caqabadan ku timi ama ay xaaladan uu lasoo gudboonaaday, codkuu ka xidhmaa.
Qofna waa qof la dhashay.
Kadib 5 sano laga soo gaadho wixii kasii sarreeya hadday xaaladan ku timaadana, ururin qofki isagoo af Soomaaligii oo dhan bartay bay keliya ta dhegihiisa xidheen codkii. Marka labada caqabadood weeyaan. Weli lama arag qof ku dhashay xaaladan oo hadli karaya, lamana arag qof isagoo weyn ay ku dhacday xaaladii, haba caruur ha ahaadabe, Oo laakiin aan hadli karayn.
Hadli karayn.
Marka waa farqiga u yara dhexeeya iyaga.
Marka waxaad leedahay waa laba waxay ku kala nool yihiin duniyoo kala fog.
Laba duniyo kala fog iyagoo ku kala nool ay haddana soo kala dhowday, maadaama dadka qaar ay hadli karayaan, codkoodii dee ay meel marin karayaan, ay hadli karayaan, laakiin iyagii aanu, maxaa la yidhahda, aan la isfahmayn. In haddana dee wuxuu rabitaankiisa uu sheeganaya. Hadduu maanta ku salaamo, ku dhahdo inuu Shaam Cabdirasaaq waan ku salaamo, si fiican baan kuu garanayaa, iyo haddaanu hadli karin oo faraa taagtaagayo keliya taad waad u arkaysid fara taagtaag, laakiin uu sainkii ku hadlayo, dee walaal way kuu kala duwantahay dabcan.
100% isku dareen.
In Ahama shay waxaa dhacday ninkii isagoo, maxaa la dhahdaa, Halkii signkii ku hadlaya, sign aanu garanayn, laakiin de waxaa jirta luuqad iska macmala.
Oo body language.
Oo body language oo kale, laakiin aan luuqadii rasmiga ahayd inuu ku hadlaynin marka aan ahayn ayuunbaan kusoo beegmay.
100%.
Aniguna maxaa isleeyahay marka xoog bana faraxsan, waxaan isleeyahay almuhim waa dee dadkii waad caawin karaysaa, waad garanaysaa. Saasuu ii arkay. Deetana wuxuun buu igu dhahdaa sidaa, marka saas waa video bay ka dhigantay.
Video.
Ha ya, marka ilmuhu isagu wuxuu ka waday TV-gan ka arkay. Waanu i dareemay inaan dee ahay. Deetana adigu waxaan dee isla jabnaba aniga laftarkaygu dee luuqadii maadaama aanu ku hadli karin luuqadii rasmiga ahayd, luuqad iska samaysoo kale oo ku hadlay sida ubadka yar markay yaryihiin oo kale, waa kun dee waxay ku hadlayaan ma fahmayno.
Hadaaqa Hadaaqa kale.
Ma fahmayno, laakiin haddana koley waxun bay u taaganta, hooyaduba waata dareentay ilmaheeda. Adigu aan 50% aan odhan karo hadalkiisa waan fahmaya, walow uu yahay hadal rasmi aan ahayn. Deetana dumarkii iyo dadkii meeshii meheradii wax ka iibsanayay baa markay arkeen aan isfahanay bay gabadha dib u joogsaday, ku tiri, "Ma aabahaaba?" Saan ku dhaha, "Waa aabbaha iyo aabihii wada socday, keen." Keen lacagta, maxaad kaga iibsanaysa?
Waay, adigii baa la gorgortan galay oo yidhi keen oo dareemay markiiba in la rabo in la dhaco.
2000 Maxay ti 2000aad kaga iibsanaysaa? Gabadha inta isku naxday bay tiri, "Waan haystay alaabte, wuxuun baan yaro jeclaaday inaan la hadhadlo maadaama aanan isfahmin." Marka aslan gabadhii markay aragtay inaan anigina de isagii fahmayo, iyadii maba fahmayso already luuqadda ku hadlayo, laakiin anigu luuqadii been beenta ahayd ee iska dabiiciga ahayd iyo maxaa la tii originalka ahayd ee laisla fahmayay labadiiba dee waan kala garanaya dabcan.
Ee jajabka ahayd. Body language.
Deetana markay aragtay gabadhii bay igu tiri, "Edo, waan maabahaabaa?" Musana anagu uri, aabbaha iyo aabihiisii kalaba welibe heedhe in keen waxaad ka iibsanaysay.
Waay, ninka ha dhicin baad ku tiri 2000 waxay.
Haa. Markaasay tiri in waxaan arkayay bay tiri inuu dhagalaayo. Hadda eeg, waa qof weyn, waa waad dareemi kartaa markay waalid igu leedahay ama hooyo ama edo igu leedahay, waa qof weyn dee dabcan. Say igu tiri, waan qofkan waa qof dee yani aan hadli karayno, sidan u hadlaya ee cajibisay oo kale adigu hadalkii.
Haa, way ku raaxaysanaysay.
Haa. Kadib waaniga yaabay, maskaxdaydi bay geli weyday. Deetana waxaan soo xasuustay mahmaahday ahayd, "Geela duqiisa durdurisa, aarankiisa maxaad ka filaysaa?" Yacni dee hashi duqda ahayd baaba carartay. Dee maxaa la kan soo koraya
Maxaad ka filaysa?
Maxaad ka filaysaa?
Way almaan waxaa leeyahay meel ay waaweynkii sidaa ay yihiin, Yaryarkii maxaa loo malay?
Waaweynkii sidaa u dhaqmayaan. Maxaa loo malaya? Waad u garaabaysaa markaa yaryarkii almuhim.
100%.
Ha. Deetana gabadhii waan la yaabay, umaan jawaabin marka. Waan ninkiina waxaan ku yidhi iska tagoo kale.
Iska tag baad ku tiri.
Ayaan ku yidhi, ha. Uu iskaga tegay isagoo dhoola cadaynayo, markaa kolba ii sheegay igu leh in video baan kaa arkay igu leh, oo markaa luuqadii aanu garanin be, laakiin haddana kole kelmad kelmad uu ka garanaya, ma ogtay, igu leh muuqaal baan kaa arkay, yacni TV-gan kaa arkay buu ka
Haddaan ku fahmay. Waxaan kuu fahmay oo ii sheegay, ii weydii dee.
Haye.
Waxaan kugu fahmay ilaa waxaa jira dadyow baahiyaha maqalka leh oon iyaguna luuqadii garanahayn baa jira oo sida iskuulka loo barto waxbarashada, okay.
Waxay ku xiran tahay Maskaxdaada Maskaxdaada xoog
Saa uma fahansanayn, saa uma fahansan. Oo waa sababta isku fahmi weydeen maadaama adigu turjumaantay.
Wakaa.
Waa sababta u fahmi weyday.
Marka dabcan waa jaaniska waxbarashadoo kale oo waxaa jira dad iyaguba dee aan maqalkooda xadidnayn oo inagoo kala oon jaanis u helin waxbarashadii. Kowdhe oo qofki waxaa laga yaabaa halkaa haddii wax kasta dee Ay ka dhacayn aanu sidaa usii dhaadin.
ay ka dhacayaan.
Marka almuhim ninkani dabcan waxaan is idhi ama meel baadiyaha ka imaado ama meel luuqada sulabaale aan laga aqoon, xataa luuqada sulabaalaha ayaa ah imaka waqtiyadii u dambeeyay ama 20kii sano u dambeeyey wax saaxada kusoo xoogeysanaysa.
Suldhabaaluhu sign language muu ka duwan yahay?
Waa isla midka af Soomaali iyo English uma kala sameeyey. Suldhabaale waa dabcan waa luuqada Soomaali ahaan marka loo eego, laakiin sign language-na waxa weeye English. Sidoo kale luuqatul ishaarana dee maadaama aad nin caraba tahay waa iska garanaysaa.
Aad Shaamnimadaa ku khaladay.
Shaam, may.
Ardu Shaam bilaad ilbaraka magacaas ku soo khalday. Somalilander dhaladaanay baan ku uri.
May, waad ii sheegtay. Iska ogi talabaade.
Shaam maxaa waa luuqada?
May, waa tii maalin dhaweyd baan inan aad si fiican isku garanaysaan baa igu tiri uu qariyaa inuu iqaamadii sito. Marka taa laftarkeeda, haa.
Waxaa lagu almaano carabigu ka yimid.
Marka
Weligaa Hargeysa hal mar baan ka baxay oo Jigjiga gaadhay. Galbeed baan uga baxay Hargeysa.
Waa markii iqaamadaad xagga Itoobiya kasoo
Barina Berberaygu fogeyd, barina Berberaygu fogeyd. Marka xagees ka qabanaysa ardu Shaam bilaad ilbaraka, dhul weyn baan iska sitaa magaciisa.
May, waa u fiican yahay.
Marka sababtaasaa badanaa dad badan ii weydiiyaan igu dhahaa.
Marka dabcan Shaamo, haddaynu kusoo yaro noqono sheekadeenii, waxay noqonaysaa dadkanaan jaaniska u helin waxbarashadii.
Waa inaanay luuqadiisu labaalaa ama se languageka inaanay fahmi karin. Deetana bartii baan ninkii ku iska tago, ninkii bay guri TV-gan ka arkay, TV-gan ka arko.
Marka TV waa sidan.
Waa muuqaal may weeyaan, TV waa sida, waa T iyo V, adigii luuqadii garanayay Shaam inaga daa carruurnimada.
Dhibka jira wuxuu yahay, dhibka jira waana ku sheegay, lacag baanad iga qaadan hadda lacag iga qaadi lahayd.
Magacaaga madilo.
May, magacayga waan sheegi karayaa.
Igu soo
Guys, magacayga sida lagu sign language idiin sheegaday, magacayga wuxuu ahaa, waxaad saada saasay ahayd. May Saamay war anagaa waxaan Alla saadiyey, saadiyey, aniga saaduni bilow.
Sidee waxay? Ah, lacagtii. Kuma bilaabayo.
Marka waa xasuustaa soo maaha?
Waaba fakal dhan ayaan siin si voluntary ku baray wax.
Saa saasay ahayd.
Saas ah.
Haa.
Kumaba jirto magacaaga sidaas.
Ma sidani?
Sidaasi kuma jirto, saas waa N.
De hay, waxbaa saa loo soo rogayay horta adugu.
Marka sidaasina kuma jirto.
Way, waxbaa saa aduu loo soo rogayay.
Dhexdhexaad iskanu isugu nimaadno.
Maya, sacda haddaad ii sheegto inta kale waa keeni karaa. Saasay ahayd, markaasaa saa la lahaa.
Haye, maxay isku noqonaysaa labada xaraf?
Ha waxay isku noqon saa iyo ha la sugeeyey. Oo haadu waa sidaa, saadu waa sidan, haadu waa sidaas. Shaam aada dhe, aada gaaban waa sidan. A laba a, maadaama Shaam laba a yahayna, waa sidaasa loo soo jiidayaa. Anda marka loo soo jiido, saddexdana lasoo rogi jiro.
Maxay noqonaysaa waka?
M tahay. Shaam hadda isuna kula saada bilow, ma yar xasuustaa de Cabdiga qudhii sidan ahaa. So C waan hayaa, Cabdi eeda yar sanaa la odhan jiray. So bidu sidaas ahayd malaha, sax?
Fariid baa Maasha Allah, ha.
Waadix? So dhiidii ma hayo, dhiidii sheeg. Okay, dhiidiida qudhiiduna waa saasay tahay. Okay.
Caydina waa sidaa.
Ayadana saasay tahay. Magacayga waa kaas, Shaam.
Haye, Cabdi Cabdirasaaq dhamaystir intaa wuxuu ku ordaya.
Cabdirasaaq. Taa wuu dheeraydaa Cabdirasaaq. Laakiin su-aal.
Jawaab.
Waxaan aad uga helay adiga oo haddana hadlaya inaad haddana communitygii aad maaragtay u ahay turjumaaga aad muxuu ahaye aad labadiiba isugu wado.
Shaam wuxuu yidhi adigoo Sahray hadlaaya inaad haddana ku dartid luuqadii sign language-ka ama sign language-ka.
Waxaad ku tiraahdaa communitygaas, waxaad ku tiraahdaa Shaam Show wuu idin jecel yahay, wuu idin jecel yahay.
Idin jecel yahay.
Xalqadanna waxaan ugu talagalay inaan maaragtay aynu isku barano, barasho wanaagsan noqoto.
Barasho wanaagsan.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waana idin jecelahay dhammaantiin.
Aadna waan idin jecelahay.
Wow, message fariin qurux badan iga gaadhsiisay.
Marka haa.
Laakiin hadhow haddii halkaanu suuq isaga mar halkaa lagu dhufto, fariin qaldaad iga gaadhsiisay ka hor?
Ma noqonayso.
See kugu aaminaya?
Ma noqonayso. Anigu garsooraan ahay. Kama wada yacni barashada iyo titlekayga garsooraha, maadaama laba bulsho oo aan u dhexeeyo, waa inaan markasta xagga cadaalad ka hadlaa. Waqtiga marka la kaftamayo kale, iyaga marka la joogo karo, mararka qaar dadka ogaan baan iskaga hor keenaa.
Okay, ogaan baa isugu yaraa si kaftan oo kale.
Dhegeyso. Masalan, haddii maanta Hadduu maanta qof ila socon lahaa, waan isku kin yara diri lahaa. Laakiin markay fariin gudbin noqoto,
Dad badan baa runtii dee waxa isla miskiinka meelaha lagu dili.
Miskiinka yar ilaashada baan isleenahay.
Aad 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 saxanta saxanta, sax weeye. Waxaa jirta waxaan ka yara fikiray dadkaasi sida anaguba dareeno u leenahay oo xidhiidho kala duwan u sameynayno, xidhiidh jinsi, labada jinsi kala duwan ba ha noqotee, sidoo kale maaragtay xidhiidhadii bulshada kala duwan ba aanu sameynayno. Tolow bulshadaasi qaab nooceeya xidhiidhada jacayl uula wadaagaan dadka baahiyaha maqalka leh iyo maaragtay si macnaha u wada xidhiidhaan labada bulsho kala duwani, kuwa aragga dhagaha naafada ka ah iyo sidoo kale bulshada wax maqlaysa, qaab nooceeyay u wada macaamilaanay, dareenkooda ugu wada isu wadaarsadaan marka laga yimaado sign language oo keliya?
Dee kolley
Assignment baan kuu diray de lecture dheer.
Waa caadi, waa sax.
Laakiin thank you, thank you, thank you, aad baan uga helay runtii inaad u turjumayso.
Aad
Waxaan leeyahay shukran.
Wallahi horta runtii luuqadan anigu aad baan ugu faraxsanay haddaan kasoo horeysiisto kelmadaada nimankaad weydiisay.
Waayahay.
Waxaan xoog ugu faraxsanahay inaan ahay, yacni haba yaraadaan dadka ama haba jiraan dad kala turjumaanahiye, inaan ahay qof fahmi karaysa bulsho aan dadka badidoodu fahmayn. Xoog bayna ii farxad gelisay.
Walaa waad naga nasiib badantay.
May, waad idinkuna meel kale oo
Mise waad iga mise waan kaa dadaal yarna horta. Anina bartaa jirta, anina bartaa jirta.
Ma gartay. Ma arkaysaa sheekada jeer bay kasoo dhex galaya.
Cafwan, cafwan, bes dib baa u fadhiistay.
Waa Soomaalida hore waxaa jiray mukulaal ninkeeda joogta micii libaax bay leedahay.
Markaad
Markaa Shaam inuu icaburiyo anaa u imi, anigaa u imi waan, laakiin diyaar baan ahay. Waayo miskiinad baan ahay.
Aniga waxaa jeclahay inaad iska free darato mogta, 100%.
Ogaa, waan kaftamay aniga, kalsooni baan.
Laakiin lacagta waan la baxayaa.
Lacagta.
Fariinta ugu weyneyn messagekeenu daaran yahay.
Lacag soo diri waayo Shaam, messagekiisa screenshot baan kasoo qaaday. Weligii horta $1 kamaan helin. Imika maadaama uu yiri sidaa, uu yiri lacag baan bixinayaa, telefoonkiisa Sigisyada ku badiyin halkan baan soo dhigaya. Intiina garanaysa.
Sheegtee, sheegtee, waxa hadhay waa saddex nambare.
Telefoonkiisa saddex sigis baa ku jiro, afarta nambare kale waan ku xigsinaya haddaan lacag ka waayo.
Bis hadda way isdhiibaya intaan lasoo kashifin oo lasoo qarxin lamarka.
Si fiican.
Waxaan isir weydiinayaa qaab noocooyin macnaha labada bulsho.
Shaam walaal.
Weli aan kaa yara dhex galaya halkaa sheekaan u baahanahay. Weli ma jirtaa inan baahiyaha gaarka qabtaa intay kuu timid, amba inan baahiyaha gaarka qabtaa intuu kuu yimid oo kuu yidhi bulshadan kaleaan u baahanahay inan, amba inan ay ka heshay oo kale, amba inankaas inan uu ka helay oo kale, ma ku yidhi niyow waxaan u baahanahay inaad network noo noqoto aad isu kaa xidho? Ma ka shaqaysay xiriirka noocaas?
Walaala, horta way jirtaa marar badan in saasoo kale dhacdo, laakiin bulshada baahiyaha maqalka qabtaa waa bulshadan odhan karo waa bulshada ugu daacadsan. Yacni xataa maasha Allah si kasta dabeecad ahaan hadday noqoto, la dhaqan hadday noqoto, hadday xagga xiriiryada iyo wax lamida noqoto, waa bulshada ugu daacadsan. In kolley Soomaalida waxay tiraahdo mataqaanaa, in maahmaah yar khaldan oo xagga dumarka loo adeegsadaa jirta. Dumarku kuna way ka hadlayaan, kowna way ka raacaan.
kowna way
In marka maahmaahda dadkii soo afjaray ee beeniyey waa bulshadaasoo. Bulshadaas horta xagga xiriiryada jacaylka xoog bay u tixgeliyaan. Inanta la ogaaday inay inan isla baahiyo maqalkaba, su-aashaadii waan usoo noqonayaa, la ogaado tiimka iyaga horta isku badan markooda hore. Inanta la ogaado inan tiimkii isla tiimkii inay la sheekaysato, dhammaantood tixgelin iyo ixtiraam iyo ka dambeyn bay sameeyaan.
Waa looga dambeeya.
Waa looga dambeeya. Laga yaabaa halka bulshadeennan kale inan uu inan ka helay hadduu xataa ogaado inuu saaxiibkii la sheekaysto, tartan buu la galaa. Waa sida imika marar badan dhacda.
iskaga dakhami Karaaba.
Kowdhe ha, waa kolba keena roon baa reerka u hadhaya ayay badanaa isticmaalaan. Haddaba haddaan usoo noqdo in kala duwanaanshihii labada bulsho ay ku kala duwanaayeen, dee yani xagga qadarta Alle iyo maqalkaba, in way jirtaa marar badan, laakiin inamado kale marmar haa, inamada baahiya maqalka qaba marmar way dhacdaa inay dee hablahan kale, laakiin hablihii maaragtay baahiya maqalka qabay inamadan bulshadan kale maan arag weli inan xataa ka helitaan ku samaysay inan maqalkeedu xadidan yahay ama maqal ama dhiifaba oo ka heshay inan wax maqlaya maan arag.
Laakiin inan baad aragtay inan ka helay.
Yes. Sababta haddaba meesha imanaysa, inamada guud ahaan hayga raali ahaada, sababta meesha imanaysa waxa weeyaan inamadu sideedaba wax maqlaya dadka baahiya gaarkaa leh, hadday noqoto inan aragga naafa ka ama inan maqalka naafa ka ama inan si kale yani physically naafo ahba, kuma badna. Gabdha maba jirtaba horta intan aanu arkay inan baahi gaara leh uu qabo nin aan de baahi gaara lahayn maan arag kowdhe. Haddaba ta meesha taale waxa weeyaan, maadaama aanay labadii bulsho kala duwan aanay saasoo dhan isugu soo dhoweyn, waxaan dhowr jeer arkay hablo aan garanayo nayaadha waa salaamay makaba hablo waa sheegay, haddii kale mid kastaba xarafka magacooda ka bilaabmayn halkan ka sheegay.
Oo ma codes bay leeyihin, xarfay leeyihin lasu gartaba?
Maya, iyaga maaha, dadka inaga nala midkaa baan sheegaya.
Dadka inaga inaga mid.
Ha. Oo badanaa inamadaas oo kale
Waxaan moodayay sheeka aad ii sheegtay ahayd in tiimka dheefka ay leeyihiin xuruuf ay isu gartaan.
way jiraan. Ha, imika anigoo kale saarso iyagii kuma jiro. Calaamadeed waa sidaa.
Calaamadaas leedahay. Aniga calaamadii samee caawa.
Caawan kuu sameeya.
Caawa calaamadii samee.
Marka sidaa ku eegay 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 saasoo kale waa siyaasiyiinta nin kamida baa la yidhaahdaa.
Way ma aniga calaamad aan unique oon anu qaato bulshada markaan galo aad u sheegaysan iyaga fariinta iga gaarsiiyey.
Darusaama ku siiya maadaama Calaamadaas
Sidee? Oo ma ka turjumayso?
Inaad qurux badanta.
Wow.
No.
Weliba waxay nagu dhufatay, maasha Allah.
Saasaan ku siinaya.
Sig sig sig, ma quruxdii sii, quruxdii maxaa?
Qurux wallaahi ma ahayn.
Ilaahay wuu qurux badan yahay. quruxdana waa jecel yahay.
والله إن الله جميل يحب الجمال وصح. Xadiiskaana ku haye.
Absolutely.
Laakiin midda meesha taale waxa weeyaan, runtaa wanaagsan maadaama tiimka dhiifka halkay naga arkayaan, Sham calaamadda aan siiyey waa sidaa in ma
Calaamadaas imika liisay hadda meelaha iga soo baxay calaamadaasaa la yidhahdaa calaamaddaa guys marka Marka calaamadan lagu qabsan.
Dhegeyso. Waad ku qanacday?
Calaamadan Macnaha wuu qurux badan yahay.
Ha. Eeg timahaaga sida tir.
Haa, ma muu qurux badan yahay mise jarmada?
Qurux maayo, anaa ogaan kuu lahaa way qurux badan tahay.
Okay, aan macnaa
Timaha sidaa tir. Ayaan ku siiyey.
Meel dheer baad iga socoysay, soo noqday, soo noqday. Waayo dhade.
Waay.
Imiga waxaa islahaa calaamadii ugu quruxda badnid baa adduunka lagu siiyo. Waa bini'aadamka quruxda waa iska jecel yahay, mugta ziinada waa iska jecel yahay.
Way wanaagsan.
Ah, lab iyo dhadigba waa iska jecel yahay.
Dabcan.
Marka Siinada waxay siri maanta waxa lagu siiyey community-ga kale calaamad ugu qurux badnaad ku dhex gasho.
Horta dabcan ziinadu waa wax fiican oo Ilaahay uu Qur-aanka ku yiri ziinat alxayaati dunya.
Marka waxaan islahaa- 100%.
Walow dee Ilaahay markaa maalka iyo ubadka iyo uu kasoo hadlayay, laakiin haddana marar badan oo Qur-aanka ku jirto. In haddaba marka meesha taalo Sheekadaydii hore sii wado.
Dhaldhalaalkiina adduunka la iska jecel yahay.
In waxaa jirtay u badantay hablaha, yacni aan leeyahay habla waan idin sheegaya markaa xigta waxa weeyaan hablaha wax maqlaya oo badanaa inamo dee maqalkooda xadidan yihiin.
La sheekaysta.
Qaarkood ay la soo xidhiidheen, qaarkood ay igu yidhaahdeen waxaan doonaynaa inaan luuqadii barto. Waa idin soo dhaweynaya luuqadii barta. Waxaan doonaynaa inaanu, maxaa la dhahdaa, si aanu hebel ugula sheekaysan.
Aan ugula sheekaysano hebelo markaa maqalkiisu xadidan yahay.
Hebel oo Ha,
Kelmadda aad baan uga helay, maqalkiisu xadidan yahay. Waa kelmad aad u ixtiraam badan, moogti.
Waa run.
Aad baan uga helay.
Waayo dhaga la-aan waxay yar muujinaysaa inaanu jirin, maxaa la ixtiraam, ha.
Boqolkiiba. 100%.
Marka qof maqalkiisu xadidan yahay ama qof baahida maqalka leh. In markaa hablihii halkan ma tiradoodu sheegi maayey, heblaaye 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 midi welibana ani Ay Hargeysa haa, waxoogaa adigu way kala yara duduweyn, ay qaarkood welibana Hargeysa ay uga yimaadeen meel kale.
Way badan yihiin. Hargeysa uga yimaadeen si ay ula xidhiidhaan.
Hargeysa u yimaadeen. Si ay luuqadii kale u bartaan.
Wow, liajli inanka ay ka la xidhiidhayso.
Dee inan kaliya hay lagama wadin shaama wogsidee inankaasad weli taagantahay.
Haa de macnaha waxaan ka fikirayay inan baa imika uga timid meel.
Inan ka mida.
Inan ka mid a. And then inankaasi sheekada noo yar gal. Noo yar taabo.
In haddaba inan ka mida weliba wallahi maasha Allah aad u qurux badan oo dabeecad wanaagsan oo deganoo anigu aan inan ahaanaan ka helay.
Maasha Allah.
Heblaayo waan ku salaamaya horta halkan.
Heblay waan kaa qaadnay anaguna.
Kawdhe koomay salaamida keliyata anaa ku salaamaya.
Anaa qasab, heblay waan kaa qaaday walaalo.
Okay.
Way.
Inantaas waxay ka timi gobolada Somaliland, weliba dacaladaan idhaahdee darafyada. Inantaas waxay jeclaysatay in ay, maxaa la idhaahdaa, ay luuqadii barato. Waxay uga timina waa inan ka mida. Kowdhe sheekada kolley markuu inanka maqlay, maadaama inaan imika saynkii ku darayn, kolley wuu isweydiinayaan inamo badan, maadaama inamo ay dee inamo badan ay saasoo kale ay dhacday. Markaa inantii markay timi luuqadii qayb ka mida bay baratay, iyadoon wada dhammaysan ayay shaqadii ay halkan u timi ay ka dhamaatay. Iyadoo shaqaday u timi ay waqtiga soo siisay kaga sii faraxsan inay luuqadda barto. Kowdhe luuqadda welibana anigaa inta u badnayd Ka caawinayay.
ka caawiyey. Waayahay.
Kowdhe deetana Hargeysa waxaa jira dhowr meelood oo lagu barto. Marka anigoo sii carabaabin goobii meel ka mid a ayay ku baranaysay. Kowdhe kadib inanta iyadoo dee isfahmi karayaan, wada sheekaysan karayaan, ayay, maxaa la dhahdaa, goobteedii ku noqotay. Alxamdulilah, horta wax kastaaba markaad barbilowga la sameeyo dhammaadkuu qurux bataa. Mar hadday maanta video call kula hadli karayso.
Maasha Allah, tabaaraka araxmaan.
Haddii video call kula hadli
Oo jacaylkoodu wuu hirgalaa ilaa imku joogaa.
Ilaa horta imika intii ayaamahan dambe kama warqabo, laakiin December waan ka warqabay. Almuhim Ha, 2 week baa kasoo wareegay.
Maasha Allah, December waa shalay une.
Markaa dee waxaan iska yara ilaalinayaa beenta moogto. Waxaan isleeyahay haddaad maanta tiraahdo wuu hirgalay oy wiigii horeba isku dhaceen, haddii doonaan kala socdeen, ay commentiga Ilaahay iskumaba riday.
Ilaahay iskumaba ridaba. Ma dadka intay gobollada isaga yimaadeen iscalamaday ee iscaashaqay ee luuqadii ay inantii u baratay waa story aan aad uga helay.
Aad aad.
Aad aan uga
Marka taasi way jirtay. Maxaa la idhahdaa, inantii way laabatay, almuhim. Shaqadeedii kontraagii waqtiga kooban ahaa waxay kaga sii farxad badnayd badanaa. Maanta haddii lagu dhaha shaamu hayad raaco halkaa safar shaqo loo galo, waa dareemaysaa inuu dee budgetka kasoo dhacaya.
100% caana diiran.
Haa, caano diiran. Almuhim inantii xoog ugu faraxsan, aan ku faraxsanayn shaqadeeda, laakiin ku faraxsan
imaatiga ee halkan timid.
Ay luuqadii baranayso ayay ka noqotay, halkan ka tagtay. Inantii muddo dheer way ila soo hadli jirtay, iyadoo tijaabooyin badan aan ka qaadayo inay saynka si fiican u baratay, inay ereyo cusub iyada laftarkeeda inankii laftarkiisa kasii faa'iiday, in maxaa markasta video call inay nambarkiisa hayso. Markay inantii safarkii ka noqotay, waxaa horta farxadii ah in, maxaa la idhaahdaa, ay dee horta luuqadii barbilowgii sheekadii inay bariiskeeda kusoo ridan karto.
Calashaan waa la sii dhistay wax kasta.
Wax kasta.
Xitaa haddaa qaab xuuraanka miyaad maad bartay?
Qaybta Xuuraanka.
De waa muhiim ilaanay.
Ma muhiim. Kawdhe markaa shaamo anigoo de sheekadaas iyada aan de goobjoog u ahaa, isla 2025 na ay ahayd waqtigu de bilaabmay iyo waqtigu ilaa hadda socdaba oo imikuna inu kasoo gudmay 2 week kasoo wareegay sanadkii.
In waxa laakiin farxad xooga iyo hona anu ku faraxsanay aan dadkana kula talin lahaa. Markaad qof ku cajab geliyo oo telefoon oo kale aad ka rabtid qofkii, qofkii qof kale ha u dhex marin.
Ee direct ula xidhiidh.
Almuhim, qofkii maka maanta inantaasi inankaasi ka heshay soo maaha? Inantii goobtii aan inankii laga helayba aniga iisii raacday. Markay iisii raacday baan idhi isbarta, barasho wanaagsan, iyadina barasho wanaagsan sa loo idhaayo, salaantii baan u sheegay. Markaan u sheegay haa.
Hal mar dheh. Hal mar imika bal ma jili karnaa?
Ilaa Haa.
Okay.
Asalaamu calaykum oo kale, barasho wanaagsan. Kule magacaygu waa tusaale, waa Caasha, inantu Caasha ma ahayn.
Daqiiqada yar ma xuraami karnaa?
Inagu.
Luqadda saynka ma ku xuraami karnaa?
Way haddaad adigu qaybtaada kasoo baxaysid.
Igu caawi.
Okay.
Igu caawi.
Maxaa tusaale aan kuu sheegay, erey yaroo ka kooban oo kale.
Waayahay.
Okay.
Ii waran noloshaydii, warkaagii, waayahaaga, baryahan maayo warkaagii xagad iga dhacday. Quruxdayda caawa si weeriyaad u shidan tahay. Oy oy oy, xali maxaad moolkayga qumaday qalbi. Laakiin waxaad ogaataa inaan ku jecelahay. Xabiibti, habeen dambe ma kulmi karnaa? Wow, daqiiqada yar xuraana saasaa ku hayaaba.
Laakiin anagu ma isma xuraano.
Inta isticmaala inta
Isaga safasagal bay isku fiican yihiin.
Kee?
Adiga shaamade.
Hee, kee isku fiican yihiin?
Imanka daqiiqadahan anagoon xuraamaynay, macnuhu maaha inaan anagu xuraamaynay, dad kale usii sheegaya, laakiin shaam safasagal bay isku fiican yihiin.
Waa tii taasi.
Waa teeya mid ka dhacaysa, ma mid kale aad jirtaa?
Ayo maxay?
Tii shalada akhtarka lahayd maalinkii.
Safasagal ismaluraa jidhaa.
May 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 may. Inantii maalinkadii berisada gulad dumaashada saaray.
Ma anigu?
Adigoo shaama.
Walaal, ilaahaaga miyaad ka cabsanahay inaad qof islaam ahayn?
Ilaahay marka ka cabsado Waxaasoo dhan waa kaftan.
Waan ya imika waan ya isaga noloshayda isaga lama xuraamin, isaga noloshayda
Ismalura.
Ha ismalura, maxaan moodaya inaad akhtar ahayd, ma waxnid moogtay inaad barnaamijka.
Akhtar maana binki waa.
Ma binki waa?
Midabka ku kala taqaan inantii xinaa.
Ma horta halkan ay fadhido dee gidaarkaas akhtar oo
Inantii sanad ka shaqaysanaysay soo maaha?
That's why baan
Hada ma ka salaamay xinaheedan soo diyaar garoobaya.
Adigaa dhiiqo mudii kala gaadhay. Anigu markaad sheekada iiga sheekaysay, aan idiin soo koobo. Waa inan intay gobollada ka timid, safar shaqo timid, inan ka helay baahiyaha ah.
Iyadaa ka heshay.
Iyadaa ka heshay dee. Safar shaqay u timid halkan. Safarkii shaqada intay ku guda jirtayba waxay baratay Safar jacayl.
Wuxuu isku bedelay safarkeedii shaqo.
Macnaha shaqadii iyo hay'addii kontraagii iyo wixii ay u timid bintii ilowdayba waxay haddana ka heshay wiil arag dhig maqalkiisu xadidan yahay. And then inankiibay waxay u tumbaraacday turjumaaga Saarakiin. Saarakiin waxay ka shaqaysay haddaba isu soo jiididda labadan qof, maadaama yihiin laba qof oo isfahmahayn. Tiibay ku guulaysatay. Sidoo kale wuxuu noqday xidhiirkii xidhiir midho Haye.
Waxaan intaan yar ku daro. Inankii imika wuxuu moodayaa inuu isagu ka helay inanta.
Isagiiba moodaya inuu
Isagii baa moodayaa. Waa sababtan u leeyahay qof ha u dhex marina. Maanta haddaan idhahdo Shaamow hebel nambarkiisii isii, dar Ilaahay inanka u bariidiyo oo berri ka maalin dee xidhiidh ba aanu na dhex imaado, wuxuu aaminayaa inaan anigu soo raadsaday.
kugu dakramo,
Laakiin waxa qurux badan waa talayaa in waxa qurux badan inay labadii qof sidooda inta laisku yimaado la iska sheekaysto, sheekayska caadi walaalnima, telefoonada si walaalnima u kala qaataan.
100%.
Marka dambe xidhiidhku marka
Iyagu dareenkooda ka wada sheekaystaan.
Sidaasaa qurux badan.
Waayo, hees baan u qaadayaa qisadaasi. U turjum.
Anu turjuma.
Message-kaas iga gaadhay.
Heesta waxaan jeclaanaya inaan anu iska yara dhegaystay.
Waan isku maya.
Turjumaada inankiina gaar baan ugu sheegaya, inantiina gaar baan ugu sheegaya hadhow.
Turjumaada iyagii gaarsi. Ha.
Oo heestaas idinkeedu ku socotay, laakiin anigoo etigiska ilaalinaya qaabka bini'aadantinimada, magacyadiinina maan soo xusin un baan odhanay.
Aad baad u fiican tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa heestan markaan qaadayo inaad maar ana kamaradan eegaya inaad idna kamaradaada eegtooda turjunto.
Waan garta.
Intaa ma samayn kartaa?
Kuu samayn karaya.
Thank you. Sida sagaalka roobkan kuu sahamiyayo, sida safar qof tegayban aduunku sugaa weli hayse luugtayamo. Ani intaas igaga egtay.
Kaagamee ka wada heesta intaad cod yaro fiican noogu heesta waad kule intaas iga
De heestii baanan garanayn, laakiin hees kale u qaadi lahaa oo fad galbeed oo jecelahay.
Ma heesta aanad garanin ba deeta dadkaa kula goynaysa.
May, kuma lugeynay intii daan garin de waa intii karaankayga ma qaadan, fanan lama ihiye.
Jiirhkayga inantii wada maqlaysaa.
Aad baan idiin salaamayaa, waxaan idiin rajeynayaa xiriirkiina quruxda badan. Wallaahi waa storiyada aan ugu jecelahay intaan maqlay maaragtay storigiinu ama sheekadiinu. Aad baan ugu faraxsanahay in aad walaalo, weliba inantaan la hadlayahay, inaad ku dhacaa quruxda badan misna dareenkaaga dhabtaa aadan cidna uga haybadaysanay, aad waxaan ku qofka doonayso Aad si direct ula xidhiidho misna xidhiirkaaga uu hirgalo. Insha Allah waxaan rajeynayaa kuwii ubad khayr qabo oo waxaan ku uriyey alafna isku yeesha in Rabbi idiga dhigo. Waan idin jeclahay dhammaantiin. Aad baan uga helay sheekadaada.
Waa mahadsantahay.
Way iigu socotaa, waayo dunidan ka fikiray labadii duni, laakiin connection weyn baa tay, xidhiidhiyo weyn baa tay, mister.
Waa mahadsantahay.
Waana ku waa in kuu sacab inaad mudanta xaqiiqatan.
Jaamac. Aad baad mahadsantahay.
Aad.
Waan weliba rajeynayaa halkaas iyo meel kasii sarreyso. Dee dabcan waxaan odhan karaa, mataqaanaa, haddaan tii inantan ka sheekeeyey, haddaan kusii daro mid isaguna inaan ahayd 2022-kii bishii afraad. Waxa dhacday
Alla, maxaad meelo badan jiqila weyneyd, qisooyin badan baad haysaa.
Dabcan. Waxa dhacday in hablaha tababar loo qabtay. Tababarka xafladaha watan ama marka qalinjabina noqoto ama muuqaalkii hablaha ay kasoo dhex muuqdaan. Inan wallaahi runtaa wanaagsan, maasha Allah, hortaan dhahday alfa mara wa ziyaade. Inan aad u qurux badan, quruxdeeda waxaa usii dheer dadku media quruxdooday ka arkayaan, dabeecadda, akhlaaqda, yacni asturnaanta, maasha Allah, dad la dhaqanka, maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah.
Yacni shaksi lamida is iyada maan arag inantaas.
Maasha Allah.
Anigoo dee hablahaas hablo wada karaamaya, sharaf mudan yihiin leeyihiin, haddana inantaas aniga si khaasaba ii sii cajab gelisay. Waa inan inta bulshadan kale la ararkayo aan iyada aada loo arag xataa. Qofkuna kulama aragtidiisu koobnaato oo kulama lasii jeclaanayo.
100%.
Kawdhe inantii maalin kamidaba tababar baa la qabtay. Tababarkii waxbarashadii markii soo idlaatay, muuqaal ayuu inan ka baahiyey. Muuqaalka laga baahin waa noocma? Waa muuqaal ay saynka ku hadlayso. Muuqaalka saynka markii ku hadlaysay, dadkuna kamaradaanaduna waxay yar xiiseynayaan luuqadan unique ah oo dee luuqad ka duwan luuqadii kale.
100%.
Qofkii saynka ku hadlaya. Inantii 100% inan baa crush mayd wixii odhan jiray.
Inan baa crush ku noqday.
Inan baa crush ku noqday. Inankii inan kaloo iisoo dhex maray.
Inankiiba inan kale kusoo dhex maray.
Inan baa may wuxuu yidhi, "Warniyow hebelow, adiga reer Hargeysa ahay, waxaan rabaa." Iyada laftarkeedu waa sheeko gobol kale, laakiin inantii baa diiday markaa ugu dambeyntii. Inankii baa yidhi, "Warniyow hebelow, inaan anagu isgaranay kasaaraha hee, muuqaalkaasaan daawaday, adiga reer Hargeysa ahay, inanta halkee loogu soo hagaagaya?" Wuxuu yidhi, "Inantan u turjumaysay baanu isgaranaynaa." Dabcan haddii aan turjumaankii gartayna, waxay ka dhigantay iyadina in la helayo. Rabadaan bay ahayd, waan xasuustaa. Waxaa dhacday inankii aniga i garanayay baa isoo garaacay waqtigii suxuurta. Way ila qurux badnaa wad. Waxaa idhi, "Maanta saaxiibkaa waa iska saaxiib inankii mar haddaan isnaqaanay, maanta talo saaxiibkaa muxuu kaasoo garaacay?"
Walaalkaa.
Haa. Maad iga bedesha halkaa?
Yar qariib baan ku dareema.
Wale.
Laakiin saaxiibka.
May, wallaahi waad saxsantay walaal. Waxaad la jeclaataan kula jeclaa. Haddaba maanta inankii aan aqoonta isku lahayn walaalkay ahaa waa kan xilligan waqtiga suxuurta markuu isoo garaacay. Maxaa talo isbedelay dhacay? Hurdaan markaa kasoo tooso, dabcan ma jecli inaan telefoonka waqtiyada hurdada kasoo tooso inaan ku yara degdego. Waayo waxaa sida curri ahaanba codkaaga looga cararayo. Deetana telefoonka inankiinta siida ku taabtay. Ay waxaa jirta marar badan taajudka ama maxaa la dhahdaa suxuurta kale, dee dadka qaar bay jiraa saxaabaysa soo garaaca. Inanka intan koolkii ku jaray baan ku walaa waa mahadsantay, waan toosay. Deetana wuxuu yidhi, "May, telefoonka iga qabo." Waan maxaa jira toloma xilligan qof maqalkiisu xadidan yahay, ilaa shaqadeydii weeyaan moogtay. Waa waxa kugu soo dhacaya maanta. Toloma qof maqalkiisu xadidan yahay meel ku go'doonsan iyo wax lamida baan ka fikiray.
Oo caawinaad u baahan.
Oo caawimaad u baahan. Inankii waan ka qabtay. Wuxuu yiri, "Sahray, inaan hebel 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 la idhaahdo hee ayaa intii inantii screenshot muuqaalkii kasoo qaaday, wuxuu inantaasuu ka helay." Waxaan ku lambarkeeda maad haysaa? Lambarkeeda waan hayaa, mar dhawid baan wada hadlaynay, baan kula calmataan baan ku tukanay ba taraawiixdii. Laakiin midda meesha jirta waxa weeyaan, biduun alidan inaan ku siiyo lambarkeeda waa laga Haa, waagu ha baryo aan la hadlo.
Kuma siin karo.
Inantii waan la hadlay. Inantii markaan la hadlay ayaan kuri, "Jiidhkayga ii waran, wanaagsanta?" Way i bareedisay. Waxaan ku iri, inan baa sidaas sidaa.
Bishaara kuu sidaa.
Inanta su-aashii koobaad ee weydiisay eeg. Waxay ku tiri, "Miyuu dhaga qabaa?" Haa, may, mar rabo bay ku tiri.
Waay.
Haddiiba su-aasha meesha taale waxa weeyaan- waa su-aal weyn oo hadalka laftarkiisa anigu wax badan baan ka dhex arkay.
Waa su'aal weyn runtii.
Marka igu tiri, "Miyuu dhaga qabaa?" Igu tiri, "Haa." Ayaan ku iri, "Haddii way gacala, waxaad ii sheegtaa sababta. Wax kastaaba sabab bay leeyihiin." In waxay igu tiri, inamada dhagaa qaba badanaa jacaylkoodu waa afka un. Ka iri, wallaahi kelmaddaa waxaan u qaatay Kaanamaa xadiiska soo marka aad maqashid samicnaa wa adacnaa kuma xigto.
Dhab. 100%.
Kelmaddaa waxaan u qaatay samicnaa wa atacnaa. Waxay su-aal kale anigii weydiisay, igu tiri, waaye Sahray, su-aal baan ku weydiinaya. Markaa video call baan ku wada hadlay. Waxay igu tiri, Sahray, su-aashan ku weydiinay waxa weeyaan, miyaad aragtay, bay tiri, weli nin dhaga qaba oo qaba gabadh maqalkeedu xadidan yahay? Nin dhaga qaba hadda eeg, oo gabadhiisu tahay gabadh maqalkeedu xadidan yahay. Marka laga hadlayo bulshada intan imaka dee aanu isdhexgalka yeelana weeyaan. Ma aha dee hooyo mar hore, beri hore oo tusaale carruurteedu inay laaleegyihiin ama inay ka waawen yihiin oo dee laga yaabaa ama family ahaan inay isku guursadeen.
La isugu daray.
wax Ahaa. Deetana waxaan isweydiiyey, su-aashii baan baaray. Booramayaad ka taqaana, Gabiliyaad ka taqaana, Burcayaad ka taqaana, Cerigaabayaad ka taqaana.
Waad weydiiba.
Dhagoolayaasha Raxmaanka ku dhaartay maan arag. Miyaynu aragna weli qof indhihiisu halkaa dhiga ku ag yaalaan?
May.
Saasoo kale igu noqotay. U qaadan waa waxaan ari, maan arag walaalo. Waxay igu tiri, sida aanad u arag bay haddii maanta aan xiriir dhaba inankaa la sameeyo, bay igu tiri, oon inankaa xiriirka aan la sameeyo, waxaan hubaabay tiri labada bilood oo u horeeya Inuu xiriirkiisu yahay xiise yacni.
inuu xiisu tahay. Bismillaah.
Cajiib baa.
Warkaasi ku noqoshuu leeyahay in aad aad loo bal loo yar lagu yar fiirsado.
Ta kalena anigu markii ay inantaasi xasuusisay waxa weeyaan aan u fiirsaday, waxbaa ku xasuusiya, ma ogtay? Marka waxaa laga yaabaa maanta dad aragtid qof maqalkiisu xadidan yahay, sidoo kale inaad xasuusid qof araggiisu xadidan yahay. Kaydu waxba waxbay kusii tuuraan.
Dabcan dabcan.
Ha, deetana waxaan is haddaba bal dadka araggooda xadidan yihiin bal indhe indhe. Intii anigu aan aqoonta u lahaa, wixii aanan aqoon aanan u lahayn dembi kuma lihi.
Kama hadlaysid.
Intii aan aqoonta u lahaa, way jiraan niman badan oo araggooda xadidan yahay oo hablo normala ama hablo araggooda qaba xaasaskooda ay yihiin, laakiin weli maan arag
Hablahan
gabadh araggeedu xadidan yahay oo maxaa la dhahdaa odaygeeduna yahay ama ninkeedu yahay qof maxaa la dhahdaa.
Marka waad u yara fiirsatay, hadalkii baa ku galay oo waad u yara
Hadalkii baa galayoo waxaan tiri bal darafada kale
Inankii jawaab ma ku celisay?
Inankii wallaahi miyaan ku celiyay mise anoo sida ugu hamuumoonaya?
Oo maxaa ugu hamuun qabaysaa? Dareen jacayl uu inanta uu ka helay ayuu kusoo bandhigtay.
Midaan kuu sheegaya, waxaan doonayaa imanka maanta haddii dumarka wax yar laga sheego, waxaa la dumarlaannimaa shaqaysa, soo maaha?
Dabcan.
Sheekadii dumarlaannimadii ayaa horta aniga xamaasadii gelisay. Sheekadiina dhab bay igu noqotay oo waan arkay. Haddaba waxaan eegay, mataqaanaa, bal haddaba raggu maxay taa iskaga soo dhex saari waaye? Khaladkaa maxaa loo sixi waaye? Shaamaadaan kuugu bilaabayaa, bal imika wataas maxaad ku sixi lahayd?
Maxaa saxaya?
Wuu hadli kari waaya xataa.
Maxaa saxaya horta?
Waxaad waxaad saxaysaa in hablaha baahiya gaarkaa leh dhinac kasta yihiin ama physical iyo aragga iyo maqalka intaba, badanaa waxaa la arkaa haddii iyagu ay dee baahi gaara leeyihiin.
Su-aasha ma fahmin dee, su-aasha aan fahmin.
Weli maan aragnin aan baahi gaara lahayn oo normal iyo kula mida maanta ay marwadiisa tahay, laakiin waxaa la arkaa nin baahi gaara leh ee gabadhiisu hablaha normalka tahay aan jirkooda yacni ama araggooda iyo maqalkooduba intuba dhammaystiran yihiin.
Horta Saaray, waxaa jirta mid baa jirta.
Walaalo.
An waxaan aaminsanahay fikirka ah qof iyo dooqi weeye. Dee sidaa imika inankaasiba uu kuula soo hadlay ee uu ku yidhi inantaa crush baan ku noqon waan ka helay, baa rag badanna saa u jiraan. Marka an waxaan aaminsanahay dee raggu iyo bini'aadanku saan faraheena isu sinayn baanay u sinayn.
Guud ahaan dadku.
Si majority marka laga hadlo, si majority marka laga hadlo, Wallahi dee kuma dhex jiro oo waxba kama odhan karayo, laakiin waxaan ogahay uun inaanay bini'aadanku aanay isku dee dareen hayn, isku dooq hayn.
Waan gartay.
Laga yaabaaba in sidaa inankaasiba crush ugu noqday inan, aniguba inaan nin crush ugu noqon karayo.
Dabcan waan rajeyn.
Marka maxaa tiwan rajaynaynaa?
Waan rajaynaynaa.
In macnahaan is hello. Wallahi horta kulli calafka Rabbi baa haya.
Waa run.
Hadday dee timaadana Dookhana lagu kala duwan yahay.
Dookhana waxaa tira waa lagu kala duwan yahay. Waa kaa. Haddaba mid kale kuusii daba
Anigu qofka aan jeclaado ambaan ka helo, noocu doonaha noqdo, baahidu doonaha yeesho, maaha wax limit iga dhigaya maaha.
Baahidiisa kuma
Ima xuduud aniga xuduud ima noqonayso.
Waa sax. Waad saxsantay.
Qofkaan ka helay waxaan kaga helay buu qabaa.
Dabcan.
Ma garatay?
Haddaba mid baa meesha taala.
Waayahay.
Maadaama anigu 8dii sane ee dambe aan si guud ugu dhex jiray dadka baahiya.
Adoo xagga ummadda ugu dhexolaynaysa aad ugu dhexolo shubaysa.
Dhegeyso.
Dad baad madaxa imika isu gelinaysaa. Hadaa waa lagu soo diray, ku soo diray.
Mayla ima soo dirin, dhegeyso.
Waay.
Netanyahu bay soo diray. Ma fahmay ma xaman karna.
Waay.
Almuhim in wax dhacday anaanu si goobjoog aanu ahaa. Inan in waxay inan bay isguursadeen, marka inantu baahi gaara may lahayn. Inan bay isguursadeen, maadaama ay qofkii koowaad tahay, waan baahideeda ma cayimayo, waayo ethicskii baan yar dib u eegaya maogtay.
Inantii qadar baa ku timi, ama jirka ama dhiga ama luga ama indhaha, kii doontaba ha noqotay, xaalad baa ku timi. Xaalad markay ku timi, ninka waa u mehersanad waqtigaas. Kawdhi in markuu ogaaday inantii xaalada ku timi ayuu bartii Haa, manuu furin inantii, manuu qabin.
Way naafa noqotay.
Wuu ka tegey. Telefoonkii buu bedeshay. Almuhim, geedna xidid la'aan ma baxee. Reerkoodii baa lasoo helay. Dee wax lagu uri, maxaa aad ka Haa.
Maxaa jira dee?
Almuhim, inantii waqti kale adigu way wuxuu ihi, waa may, waa xaaskayga, waa cayn karo, meel baan geysanaya.
U maraatay adigu.
Haa. Muu maraatay, uu maraatay. Markii la arkay inankan inaanu dee inantii xaaladda ku timi uu diidan yahay, baa waxa dhacday uu isaga walaalkii ku yiri, iyagoo hablood la dhalatay, dee inantan hasi dhicine.
Kasoo hagaagdee.
Kasoo hagaag. Haa. Sida buu daday inanka inantii ku furay. Marka
Runtii wax laga yaqiiqsaday weeye runtii.
Wallaahi waa waxaan qurux badnay.
Aad 100%.
Marka dabcan walaalo.
Marka dadku isku horta isku saa uu kaasba uu ku labada imka ragaad sheegtay, labadu waa laba nin soo ma? Dee labaduba saasay u kala duwan yihiin. Bilaadankuna saasaan anu aaminsan Dabcan.
Dabcan. Marka
Su-aal weyn baa iga dhex waxaysan ku weydiinaya u dambaysa. Adigana fursadaada ku siinaya su-aalahaad iga damacsan tahay.
Waan gartay.
Barnaamijkuna iska soo xidhayna wada sheekaysigeenu. Wuu iga xiisa badan yahay dhammaan wada sheekaysigan soo sameeyo dhan.
Maasha Allah. Mahadsantay. Aad mahadsantay.
Waayo, Waxbaan ku dhex bartay barnaamijka dhexdiisa. Su-aasha iga dhex guuxaysaa waxay tahay in isweydiinayo, maadaama aad tahay ururka dadyaga ka naafada ah maqalka turjumaagooda, sidoo kalena madaxweyne Ciro inta aa maaragtay mucaaradka ahaayee xisbigiisiina aad maaragtay kasoo ag muuqatay, aad maxaa turjumaa u ahayd, sidoo kale madax badan aad maaragtay kasoo ag muuqatay turjumaa u ahayd, dee in badan baad hortii ku dhex jirtay, aad labada bulshood connection u ahayd aad xidhiidhinaysay. Weli ma jiraa in aad leedahay crush ku noqday?
Anigu?
Adigii ko waa muhiimka ma lahayd raggow sidaa hadda aday ku fadhidaa kaa siisan mayna dee.
Waa la isla gaaday.
Mid kaa siisan aday ma ku fadhidaa tani saa uga baxaysa aday ku taallaa.
Maskaxda de wareejinayna, bini aadan baan ahay.
Haa, maalina inaan mid aad ku yaraa crush noqotay oo tiri, "Wow, ma ajmalaha wama axlaaha."
Toniyo.
Rabbi raali kaa noqoy.
Hebel. Maxaa naga dhexeeyey? Mid baan yar xasuusanay kaadi.
Way astaantiisii.
May kasoo fikiray fikrayo walaalnimay ahayd, imankaan dib u xasuusta.
Walaalnimay ahayd. Waka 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 annaga wey maxaa noo haysatay waa u lahayd dadka dugsiga adigii imika walaalnimay ahayd.
Way soo socotaa aniga.
No, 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 waa isbar qabatay, waa xasuusatay, laakiin waxaa is tiri no.
May, walaalnimo unbay kusoo afmeermata.
Hada walaalnimada qudheedu waa crush qaangaadhay. Crush markuu soo qaangaadho walaal noqon.
Crush-aan gurigooda kasoo bixin mayo.
Maye, xidhiirkaas xaguu ku dambeeyey laakiin?
Sideenimo?
Xidhiirkaa walaalnimo ee crushka marka hore ka yimid.
Walaalnimada ilaa hadda May, ilaa hadda walaalnimadaas way noo socotaa.
Intuu Crush soo noqday walaalnimo noqday.
May, sideedaba crush-nimada ka saar ilamada walaalo.
Waa ku salaamaynaa, aad baa ku salaamaynaa saaxiib. Ku salaamaynaa saan dhahdaa.
Kuma sheegayo.
Dee bilis igu caawi.
In iskuulkaaga
Ficil baan u baranayaa sign language because waa lagu guuleysan imika waa u sheegi lahaa, halkaasay gaadhsiin lahaa.
Iskuulkaaga kusoo Maxaad ka odhan?
Dee crush bay kugu tahay, walaalnimay ku gabanaysa, crush bay kugu tahay, ku sheegan lahaadee inaa ku sheegayna ciilka heego kaas dee haddii Guys, barnaamijka badanaa wada sheekaysigeenan wax u badan uu daaran yahay fahma.
Waayahay.
Waxaa jirta amba fariinta uu daaran yahay aan ugu talagalay inaynu bulshada u gudbina inay tahay, waxaa jira dadyo badan oo sidaan waxu doonayno doonaya, horumarkan rabno raba, waxbarashadan rabno raba, muxuu ahaaye, dareenada bulshada ay wadaagayaan si ay u wadaagaan, sidoo kale iyaguna u raba inay u wadaagaan, oo dadkeenii ah oo dalkeenii jooga inay jiraan iyagoo u baahan in luuqadooda la barto. Waxaad moodaa inaan il aanba xoog aan layska saarin halkaas.
Aad aad.
Waana sababta barnaamijkan aan qabanno.
Kelmad baa igu soo dhacday.
Aad baan runtii uga soo horjeeda arrinkaas, waayo dadkaas waxay baahan inay nala xidhiiraan, inaynu isla falgalno, inaynu wada sheekaysan nagu dhaco. Waxa aan la socodsiinaynay si toosa in maaragtay ay mood noo yar gasho intaan idiin sheegayno cidda aanu garaacnay cidda ay tahay. Runtii Asma ayaanu maaragtay koolka noogu jirta. Sidoo kale hadda ka hor waxay inoo soo sheegtay xalqadda gudaheeda intii aynu ku guda jirnay inay dad iyagu laba qaybood u kala baxaan. Dadka ku dhasha maaragtay inay maqalkooda xadidan yahay inay yihiin kuwa maaragtay aan hadli karahayn hadhow oo codkooda aanaynan maqli karahayn, laakiin haddii uu qofku isagoo weyn amba isagoo 3 sano markuu kor u dhaafo maaragtay maqalkii waayo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof maqalkii un la mooyey, laakiin wuu inala hadli karaya. Asmo waxay ka mid tahay dadyoga maaragtay inala hadli karaya. Sidoo kale codkeeda waan idin maqashiin doonaa. Sidoo kalena muuqaalka videoga Waan idiin duubi doonaa ee bal aynu isla yara dhegeysano daqiiqadahaas. Waay soo dhaweey. Waan la wadaagi doonaa muuqaalka inantaasma video callkan ku wada jirno iyo sidoo kale bal siday isku fahmi karaan.
Alaikum salaam. Alxamdulillah. Maasha
Waxaad ku tiraahdaa waanu kugu soo dhaweynaa Shaam Show, waananu ku faraxsannahay, faraxna waynoo farxad weyn waad ku tiraa mahadsanid.
Saa tiri baan
Farxad weyn bay runtii noo tahay inaad maaragtay aad koolka noo saaran tahay. Weli waanu ka jeclay inaad showga aad nagula casuunaato, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa mar kale inaanu soo qabanno.
Fahmaya afaaraha gogoy.
Khadkaan yarays.
Haa, khadka xun sax.
Ma waxaan iyo gacan keliya baan isticmaali.
Anaa ku hayn karaba, ma ku caawiyaa?
Yahay wadiga fogtis.
Okay, anaa isku dayay inaan ku caawiyo.
Waxaa fiican.
Labada gacmood inaan kugula hadlo.
Waxaa fiican inaan kulan.
Markaad fogti.
Laakiin waxaa fiican inaan kulan.
Waxaa fiicnaan lahayd bitir inaanu xaggan baa aynu ku kulanno.
100%. Way waxaad ku tirahdaa waa sax. Fariinta aad u dirayso Team Sham Show maxay tahay? Waana jeclaan lahay inaan xalqad kugu soo casuuno. Soo qora Asma ma soo qabanaa? Haddii Asma aad doonaysa inaynu soo qabanno, commentiga kusoo mention gareeya. Runtii aad baan u xiiseynaya Asma, waa gabadh da'yar runtii, laba digriina, midna waddo midna dhamaysay. Xagee laga helaa? Maasha Allah, dadyo badan oo maaragtay lixaadkooda dhamaystirayay bay maaragtay Asma ka nasiib badantay, sidoo kalena ay maaragtay ka dadaal badan tahay. Marka insha Allahu tacaala haddii aad soo qortaan commentiga Asma soo qabo, waynu soo casuumaynaa, shaaha Shaamna waynu kula sheekeysanaynaa haddii la yidhaahdo. Ma jeclaan lahayd ku dhahin shaaha Shaam aad kula sheekaysto?
Internetka anigu waana arkayaa oo imika waa nadiif.
Waay, ma jeclaan lahayd ku dhahay shaaha Shaam inay ku wada sheeksanayo Shaam ku yidhi?
Insha Allah mahadsantahay.
Mahadsantii, aad baan u xiiseynayaa bay ku tiri.
Mahadsanid.
Codka in yar.
Laakiin waxaa isku tiraahdaa video waxaan kaa jeclaan lahaa inaan kulano khadka go'go'aya si fiican isfahmin.
Waad maqli kartaa.
Insha Allah waa kusoo casuumaya ku dheh.
Insha Allah.
Ee ii diyaar haw.
Adiguna diyaar insha Allah.
Walaa ii yeedha khamiistii jimcaha fiican.
Khamiistii Jimcaha waqti haystaa bay ku tiri.
Insha Allah waan lamarkayga waad haysaa, waan soo wada xidhiidhinaa ku dheh.
Inta kale jaamacadda ayaan ku mashquulsanay bay ku tiri, maadaama ay Asmi tahay. Midda labaad waxaan ugu darayaa bulshadan maqlaysaa, waa guddoomiyaha u tartamaysa sanadkan dadka maqalkooda xadidan yahay.
Maasha Allah, hambalyo. Waxaan ku rajeynaynaa inaad ku guulaysateen amalle.
Waad mahadsantahay ku dhahaa.
Aad baad mahadsantay.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan, waan ku faraxsanahay inaad video call naga aqbashay inaad noo soo gasho.
Markan guddoomiye noqdana waan kusoo booqanaya insha Allah.
Insha Allah waan rajeynayaa ku dheh inaan kugu soo casuumo.
Koobka shaaha ku qoran yahay baan shaaha kula cabiyaade.
Koobkayga miyaan tusay?
Tus.
Shaah.
Waxaad ku tirahdaa
Sheeg shaah, sharaab, bun ka doonaysid waa diyaar.
Waxaad ku tirahdaa koob Shaam Show ku qoray baan kuusoo hadiideynaya.
Looma sheegin hadiyada dadka, anaa intaa kaaga dhacay.
May ku dheh.
Wallaahi.
Turjumaa khaldan baa tahay. Shaqa Shaqan kuu dirsaday koob shaaha Shaam ku qorayba baa annagaa wax aragnay.
Hadiyadu waa surprise laakiin. Halkan halkay ku taalay?
Dee luqadda walaal waan baranayaa haddii si laisugu casiirinayo. Waxaad ku tirahdaa koob buu
Waayo wax kasta uma sheegis waad qarinaysa in buu. Okay, almuhim wuxuu kugu yidhi hadiyad baan kuu keenaya, baan ku siinaya insha Allah.
Baas ku dheh.
Balbaalisii kan bay ku tiri.
Maxay ku tiri?
Hadiyad baan ku siinaya wuli, anaan kelmadii dhamayn bay igu tiri balbaalisii kan ku dheh.
Balanbaalis. Ballan weeye ku dheh.
Haddana wax baanbaanis laakiin doonaa.
Balanbaalis leeyi kan bay ku tiri, wuxuu doonaa.
Waa sax.
Okay.
Igu halle.
Kuga xasuusto.
Igu halle iyo sidoo kale koobka shaaha Shaam.
Isagoo baasa kasi jecel.
Isagoo balanbaalisaan kasii jeclay bay tiri, maadaama ay calaamadayda.
Okay, calaamadaydii ani calaamadaydii u sheeg inaan imika calaamad yeesho u sheeg.
Labada gacmood baa sidaa iyo sidaa la odhanaya. Calaamad baan siiyey waayo si qurux badan.
Si qurux badan buu soo jirtay alguuli.
Shaam.
Haa, Shaam.
Ha.
Si fiican uma fiirsan. Waxaa tiraahdaa markaan kuu imaado aan kulano baan wejigaa si fiican u fiirsan, dadna calaamad boqshin.
Waad fahanti. Markaan ku imaado ayaan kuu fiirsanay, kadibna calaamad baa ku siinay. Haddii calaamadani la fool xumaato way kaa bedelaysa.
Waa ballan, diyaar baanu ku dheh.
Waa ballan.
Waa maasanta ku dhisada.
Mar labaad waan ku faraxsannahay inaad naga aqbasho video callka.
Waan ku faraxsanay video callkii.
Ka waxtaa waan soo wada xidhanaa adna waad mahadsan tahay cawa, aad baad qurux badan, maasha Allah.
Thank you ku dheh, thank you. Maan taraaraxay oo anaa mudan caawa la leeyahay waad qurux
Ma Shaam baad sheegaysaa isug. Shaam.
Mise
Qurux badan or kin. Kin.
Saare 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 saare, nimanka qurux laguma tilmaami karo, gabadha qurxane.
De anaa lays anaa lays.
Okay, mahmaaba runteeda, mahmaaba raggu walba maxay sidaa mooye foolxumo male. Filyaro mooye ma intaba adigu dhamadeed.
Adun baa dhexda u gelayay. War waa baranayaa luuqadda inaan bartaa jirta. Luuqadda dhexda loo galay.
Ka jooji, video baa socdee.
Luuqadda inaan bartaa jirta.
Wejigiisu weegi, laakiin wuu iga qari. Wuu iga qari, laakiin wixii xana codka inoo xidh, waayo inaga gaar inoo tahay.
Wow, private bay ka dhigteenba. Inagu macnaha waxaynu ku nahay dibadda.
Haa wallahi, maasha Allah, waxay tiri Shaam waan ku faraxsana, kabtanku naga dhexeeya imanka.
Aad baan aniguna ugu faraxsanaa ku dhahay.
Aad baan ugu faraxsanay buu ku yiri. Isa soo wada xiriir samaynay, nambaradeena aan kala haysano, save garee. Adiguna balanbaalisigu qora bay ku tiri, waayo aniga waa Peter Falay watii igu qornay nimanka darkiisa.
Aad waa ku qoranaya ku dhahay.
Waxaa laga yaabaa inay asmooyin kale aad ugu qaladid bay ku tiri Peter Falay.
May, butterfly baan ku qoranayaa. Balanbaalis baynu la hadlaynaa, Asma Balanbaalis. Insha Allahu tacaala haddii aad soo qortaan commentiga tiraa soo qabo, waan soo qabanana.
Waa balanbaalis baa loo soo qoraya weliba.
Aada weyn, waa balanbaalis soo qora.
Okay. Waad mahadsantahay. Aad ba waan kaa qaaday walaal salaantaada. Aad baad mahadsantahay. Insha Allah si gaar inoo soo wada hadlayna, waayo imika dadkii Shaam saaxiibadii baa inala socday imika si gaar insha Allah. Insha Allah. Haye walaal, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Okay, iyo asxaabta Shaam iyagana salaam.
Waa laydin salaamaya asxaabta stuudiyaha igula sugan. Asma Balanbaalis waa idin salaamaysaa, way kaa qaadan ku dheh dhammaantood.
Way ka aqbaleen salaantii oo dhan. Adigaa mudan.
Adiga stadiska iyo Shaam Saaro.
Okay, si guud. Haye walaal, waan ku salaamay. Aad baad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan. Waxaan kuu rajeynayaa khayr badan baan kuu rajeynayaa.
Masha Allah.
Aad baad mahadsantahay. Kulan dambe oo
Barnaamijka iga saameyn badnaa weligii ma qaban. Aad baanan ugu faraxsanay barnaamijkan.
kulan dambe oo xiiso leh idinka Ilaahay.
Aad baad mahadsantahay.
Adiga mudan.
Emotional baan noqday.
Wallaahi.
Wallaahi.
Waan ka xumahay.
Waayo barnaamijka iga qurux badan weligii ma diyaarin.
Thank you.
Waanan jecelahay Asma Balanbaalis inaan maaragtay waan rajeynaya inaan barto luqadda sign si aan adiga kaaga maarmo, waayo wax badan baad imika dhexdeeda qarisay. Runtii barnaamij baad soo daawateen aad iyo aad u xiiso badan, shakhsi ahaan aniga si gaara ii saameeyey, wax badan aynu ku kala baranay, aniguna aan si gaara wax ugu sii bartay. Runtii ballan waxa ah inaan anugu aan luuqadaas aan meel iska saaro. Hadda ka hor bay bilowday inaan lectureka aan qaato, laakiin anaa yar leysiya, laakiin si toosa si aan imika ula macaamili karayo dadyowga maaragtay maqalkooda xadidan yahay, sidoo kalena aan wax aqoon weydaarsi dhexdeyda u iman karayo, waayo dadku waa hantiye baro. Insha Allahu tacaala aan isugu dayay inaan u barto luuqadooda. Idinkana waxaan idiin soo jeedin lahaa sida luuqadooyinka kaleba aad maaragtay focuska u saartaan, aad ugu dadaashaan. Luuqadani waa luuqad aan u malaynayo qof kasta oo maaragtay damiir leh waa ku waajib. Marka Xoogga bal halkaa saara insha Allah. Aad baanad mahadsantahay dad muuqaalka halka soo gaadhay. Daawadayaasha waxaa tahay rasmiga ah. Haddii aad maanta nagu soo biirtayna, waxaan ku leenahay soo dhowo, waadad ku mahadsantay daawashadaada. Shaam Show mar walba wuxuu diyaar u yahay inuu shaahiisa kula sheekaysto dadka xulka ah, amba loo odhan karayo labeynta bulshada. Haddaba yaani laabin cidda sidaa inoo soo shiday, waayo Xaaji Rental Suits, shidaha dhalinyarada. Ma garanayo haddaad suud ka xidhan Xaaji Rental Suits, waxaad ilaa imika waxaan kuusii joogto. Aad baa idiin salaamaya, nabaday.